Ninkii Taymuur Lanki loodhan jiray, shaydaanka ee muslimiinka la gaabiyey, muslimkana sheeganayay, jamaaca min ahlicilmina ay takfiiriyeen, qolyo mee muslim buu ahaa, daaqi buu ahaa, faasida, laakiin waa muslimiintu ku jiray. Waagii sura mooryaan way yidhaahdeen, waagii hore mooryaan buu ahaa, xoolaha bowd furo oo waddooyinka galo oo dhib badan. Maalin baa marka intuu nin reemiyo adhi la jooga ama adhi meel ku xaraystay oo fallaadho badan iyo gamuunno haystay, ay fara badan iskugu dhowaadeen iyagoo mooryaana, yuu kulligood laayay. Suu caydhsan, asagana god buu galay, asagii baa god ku dhuuntay. Maalinkan marka sidii loo caydhsaday iyo dhibka gaadhay, wuxuu go'aansaday inuu ka toobad keeno oo uu joojiyo ardaalnimada, uu joojiyo oo Ilaahay u noqdo oo nin fiican u noqdo, mar dambana adhi uusan bowd furin, waddana uusan fadhiisan iyo dhabbe. Godkii asagoo ku jiro dhuumanhaya iyo wuxuu arkay quraanjo godkii inay ka baxda rabta. Way fanataa fanataa, markay meesha u dhow maraysay soo dhacdaa, haddana hoos bay ka soo bilowda, way fanataa, markay bixi rabto iyo haddana soo fakataa. 16 goor markay isku dayday iyo markii 17aad bay ka baxday. Wuxuu yidhi, alleele, ma quraanjada ka xun tahay? Hawshaadii ku noqo idhi, ardaalnimadaadii wad ilaa aad ka meel keento. Ma hal marun baa lagu caydhsaday mise goor baad wax jebisay? Maanta unbaad jabtaye, isdhiiba ogeedaa. Ninkii suu ardaal u ahay u waday isagoo mooryaanu waddooyinka fadhiistuu ku dhihi jiray saaxiibbadii, aakhir dadaalkan wadaan arkaayo, adduunka anaa qabsan doona, waxaanoo boqoroo dhanna anaa u talin doona. Way ku qosli jireen. Ila mooryaan baa la wadaya, maxaad boqor noqonaya? Shalay baad nal caydhsado, ri intaan xadnay wixii naga gaadhay Ilaahay og yahay, war naga aamus bay dhihi, wax waalan baa tahay. Qolyaha saaxiibadu wuxuu ku nin walba markaan boqor noqdo waxaan ku samayn lahaa ii sheego, adduunka anaa qabsan doonee. Nin boqor ama madaxweyne islaam sheegto adduunka soo mara, ninka ugu xeelada badnaa buu ahaa. Nin ka kaarta badan oo ka xeelada badan lama sheegin. Akhriya tarjamadiisii, balaayadiisi. Almuhim, waxaan u jeedaa ruuxa muslim ardaalkii baa sidaa wuxuu u raadinayaa xeeladiisii iyo shaydaannimadiisii aan ka daalayn. Adoo muslima oo khayr doonaya lama rabo inaad ku niya jabto. Hal mar baan wax sameeyo, balaaya naga raacday.
Waxaan ku dawaqay isticmaalka baraha bulshada. Waxaan habeenii maalin raadinayaa goob aan ka isticmaalo, islamarkaana aan kala socdo muxaadaraadka diiniga iyo barnaamijyada xasuusinaya aakhiradayda. Talow halkeen ka helaa? Ma ku haysataa cabashadan oo kale? Haddaba waxaan ku hayaa janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka, oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ku sii dhufo, waxaad sii gashaa qaybta ay ku qoran tahay playlist, oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Khayrka ka faa'iidayso, siina gaadhsii walaalkaaga islaamka. Ballanteenna waa Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka? Ugu kaalay markaska Xifdul Qur'aan Online oo baro adigoo gurigaaga jooga qur-aanka, higaadda iyo culumta shareecada Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa Markas Xifdul Qur'aan Online.